Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Annagoo ka mid ah, saad maqlayseen, culimmada Maraykan iyo cuqaashii Soomaaliyeed ee carriga Maraykan, waxaan si buuxda u taageersannahay baaqaas iyo bayaanka ku baxay labada luqadood. Qofkii qof xaqdarra ku dila, cuqaabtu mudan culimmada kale aan oga tegayaa. Anigu waxaan ka hadlaa laba qodob. Ka koobaad waxaa weeyaan dadka aaminsan inay isku qarxiyaan inay janno ku gelayaan iyo ummadda Soomaaliyeed inay midoobaan, loo midoobo arrintaa isaga ah. Qofkii gacan siiyaan ciqaabtuu leeyahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walaa taqtuluu anfusakum, ina Allaha kaana bikum raxiima." Allah wuu xarimay inuu qofku naftiisa dilo. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu xarimay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, xadiidka ku yaala Bukhaariya Muslim, Abu Hureyra wuxuu yidhi, isagoo nabigu tilmaamaya waxa maanta dhacaya, qofkii isdila saddex buu soo qaaday: qofkii naftiisa khaarijiya, ama ha isku dila bir, ama sunu cabay, ama dow ha iska tuura. Wuxuu leeyahay qofkii isdila oo isku dila bir oo isku dhuftay, birtaasi waxay noqon kartaa nooc kasta oo ka mida hubkan caadiga, tooreyda, mindida, isqarxin iyo miinadoo kale. Qofkii isdila oo birta isku dila, naaru jahannama isagoo khaalidan mukhalladan fiiha abadan, isagoo ku waaraya, haddana weligii birtiibuu caloosha iskaga dhufanaya, waa isqarxinaya, waa isdilaya. Qofkii qodobka labaad, qofkii sun cab oo sun isku dila, isagoo naaru jahannama khaalidan mukhalladan fiiha abadan ku waaraya, laguna waarin weligiis, haddana suntii buu naaru jahannama ku dhex cabayaa oo xanuun kala ah. Saddex, qofkii dow ama buur dheer iska soo tuuro sida isku dila naftiisa, isagoo naaru jahannama ku waaraya laguna waarin weligiis, haddana weligii naaru jahannama gudaheeda halkaasu iska soo turtuuraya. Marka waxaa xadiidka noo caddaynhaya dadka aaminsan in dadka isku qarxintooda janno lagu gelayo, waxaasaa ka horreeya. Qodobka labaad oo ku saabsan qofkii gacan siiya qofkii xaqdarro samaynaya inuu dadka layn la mid yahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, isagoo ka warramay naaqatallaahi: "Kadaba Thamuudu bidaqwaha." Reer Thamuud kibir dartiiba way beeniyeen. Idinbacatha ashqaaha. Hashii Rabbi subxaanahu wa tacaala mucjizadii Nabi Saalix oo lagu yidhi faraha ka qaadayadii biyaheeda, waxaa u soo kacay Qudaa ibnu Saalif oo ninkii adduunka u ayaan darnaa. Hal qof baa laga cabiray markii hore. Markuu nabigu la hadlaya keligii lama hadlin. Faqaala lahum rasuulullahi naaqatallahi wa suqyaha. Isagaa hasha u soo kacay inuu khaarijiyo iyo kuwa gadaal ka dambeeyaba, wuxuu ku yidhi: "War dhaaf hasha Ilaahay iyo biyaheeda daaya." Laba, fakadabuuhu, kulligood baa loo celiyey, way beeniyeen. Nabiga oraahdiisii fakadabuuhu, way beeniyeen, keligii lama dhihin, waa kulligood baa laga soo qaaday. Fakadabuuhu facaqaruuha, wayna gowraceen. Lama dhihin keligii baa gowracay, kulligood baa gowracay. Ka dhigantay maadaama qof kastoo garab iyo gacan si uun u taageersan, maal ku taageersan, ama maskaxdiisa ama jismigiisa ama fikirka qalbiga ka aaminsan. Fakadabuuhu facaqaruuha, way gowraceen. Maxaa markaa dhacay? Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha. Qofkii hasha u soo kacay inuu gowraco naaqatallaahi iyo dadkii taageersana oo garab taagnaa, Ilaahay cadaabka kulligood waa ku simay. Marka waxaad ogaataan qof kastoo ficilkaa samayn, qofkii taageersan, xoolihiisa ku taageera, maskaxda ku taageera, caqli ku taageera ama qalbiga raalli kagaha, inuu cadaabkaa la gela ama la wadaagayo. Gabagabadii, gunaanadkii, saa maqlayseen, shacbigii way kaceen. Waraabuhu markuu daalo waxaa loo tagaa dirirtiisa, hadduu soo jeesto lama karayo. Annagoo barakayn shacbigaas kacdoonka la yimid, dowladiina hor kacayso.
Haddii laga qayb qaadan waayo, dhegaysta, wuxuu Qur-aanku leeyahay: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasan." War ka taxadaroo ka fogaada balaayo aan ku ekaanhaynin kuwa dhibka samayn keli ah. Saa daraaddeed ba xadiidka wuxuu tilmaamayaa dadkii meel xumaan ka socota sidan oo kale, kuwii dhaha maxaa naga galay, ku ekaan maysa keligood. Sida dadkii doonta fuulay oo kale, doontu kulli way la degaysaa. Amaa kuwii ka hortagoo dadka ka mid noqda, dagaalka qayb ka noqda, maskaxdooda iyo maalkooda ka qayb qaata, fa najaw wa najaw jamiican. Rabbi subxaanahu wa tacaala intii dhimata Allah u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii laga dhintayna kulli waan uga tacasiyanhaynaa.